Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Armow, waalid, walaal, sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, anaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub. Gabadhiin yareed waxay dhahday waa hurdooya. Waan wacnay, "Micraajey, Micraajey, waa hurdooya," ayna dhahday. Okay, waa usoo dhawaaday. Waxaan dhahay qofaa xagga marooyo. Qofkii ay fiirisay, way weysay. Waxaan dhahay, "Ad waa hurdaysee, see qof xagga maraayo ma aragtay aa ku maqli kartaa?" Way ku noqsatay. Marka waxay tiri inaa anay isiraysa muu malaynayni camal oo kuu fahmay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afka waxa ugu jira xanjo waaye. Maaragtay, ilmaha wixii aad practical ahaan ay kaaga daysanayiina ama aa ugu daaranaysidaa aad u fara badan. Ilmahoo dhan anoo xanjadaas ku daartay oo maanta dhan sideedoo kale ay xanjo raadinayiin, haddana Micraaj jiraa maaragta usii badan. Maasha Allah, Ilaahay aruurtaa noo xifdiyo, waalidiinta, walaalaha noo soo ducoonaya, asxaabta, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wax walboo kheyr ahoo wanaag ahoo ana la jeceshiin, idinkane Ilaahay ha idin siiyo. Baakadaas muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey meeshaas iyadoo saarana iskugu keen dambeysay soo mahan. Haa, dhirtii kaloo markaas hawsheeda aan haynay yaan ku mashquulsaneen, howshaasaan dhamaynaynay oo yacni waxaan dhaqow u galnay keelkii. Maalin wadada isoo warsaday, "Abbaa, maxaa waaya geedkan Maxamed saan gacanta ugu haayo oo ubax ahaanta u baxay?" Keel uu ahaa. Qofkii markaas yacni English ku garanayo, Soomaali kuma haayo. Qofkii Soomaali ku yaqaano, dadka kalenta insha Allah hala soo wadaaga hadduu Ilaahay yidhaha. Walaalaha kheyrka qabo oo Soomaali joogo ama Soomaali ahaan ku haayo. Ani Soomaaliya intaan joogayna geedkaas ma arkin, maaragtay, magacna kuma aqaani oo Soomaali lagu yidhaaho, laakiin haddii waddanka aa ila joogtid lihtikaali ayaa la yidhaahaa. Af Englishkan waxaa u dhahaa kale. Kadib waa yacni geedahan dhirtan aa arkaysiin, geedka ugu qanisan oo ugu qaalisan caafimaad ahaan markii la yidhaaho geedkaas waa oo maaragtay geedaha dhan aaduu uga qaalisan yahay. Lacag ahaan kama wado, maaragtay, qiimo ahaanan ka wadaa oo valuegiisa ama caafimaadka waxa uu tarayaa farada ka badan. Ubax ma ahayn geedkaas, sidaasuu ahaa isagaa. Marka qoraxaana qabatay, waa kasoo sikanay, waa ujeedeen. Kadibna geedkaasaan dhaqnay, waa nadiifinay, dhir kalaan nadiifinay, basbaaskii iyo wixii aan meesha ka gurayno oo dhan aan hagaajinaynay. Ileen wax kastoo hadda waxa waaye waa la sajalaa oo hore ka xaree, waa alaabtii waqtigii la kala xareysanayo inay halaawda loo diidanaa ayaan joognaa. Bishaan iyo bisha ku xigtaba waxa waa wax kasta waa la faaga oo dhulka hoostiisa ku jiro. Bardhadii aa wiil kusii jirto, karootadii aa wiil kusii jirto, galeydii bisaalkeedii adiga xogaayaa ka dhiman. Way socotaa howsha, alxamdulilah. Waxaa marka hadda aan furweynaa ujeediin malabkii. Maalin dhaweed waa idiin sheegay, maaragtay, malab maaragtay baakadaas ku jiro. Xaafadan oo dhan waa la isku dalbaa, hal maraa la keenaa. Wax kale iska dhaafay, xataa maaragtay mandiilka, warqadda musqusha maaragtay loo isticmaalo iyo warqadda gacanta lagu titirto, kulligood xataa waa la dalbaa. Meeshan tuulada hal maroo imaanaa. Malabka waa kaas, sidaas uu egyahay walaalayaal. Subxaan Allah, saafi waa, maaragtay, organic eh. Kaale arag, anaga kulley aad iyo aad ugu bognay, waan ka helnay, alxamdulilah, Ilaahiyaa ugu mahadinay. Wallaahi maaragtay suuqa markaan kasoo gadanayno waxaa arki jirteen caag kalan kusoo gadanayno maheeno oo maaragtay organic. Markasta malabka organic aan isticmaalnaa, laakiin mid waxaan soo gadan jirnay kalarkii malabka aan ku naqaanay oo buni buniga camal ahoo dareeraha ah. Hadda waa kana in yar maaragtay caleenta sas aan u qaado, caleenta ku dhex darsaday, adaa yaabaysid. Haddii maaragtay dadka hergab hergab ka qabo iyo dadka maaragtay malabkan aad u fiican yahay, daawo fara badanaa ku jirto. Muuqaalan kasoo sameeyey oo maaragtay janaalka adigiisoo aan ku duubay. Qofkii rabo waxtarka malabka iyo dadka inay ka digtoonaadaan la rabo, halkaas ayaan ku duubay. Marka ilmahoo kaleeto mishaarida waa loogu dhex daraa leh. Okay, waa waxaan ku dhahay wax yar, wax kastoo maaragtay aad rabtid inaad u macaanaysid, bedelkii oo sokorta yaa u gelinaysaa, oo sokorta cad ilmahana uma roono, ilkahooda uma fiicno, caafimaad ahaan uma fiicno, dadka waaweynne waaba dilaa oo maaragtay aaday jirka bini'aadanka ay u dhibaataysaa. Caleenta cagaaran ama caleenta maaj iyo malabkan kaale arag. Mida kale waxaaba la sameeyaaba maaragtay dadka waayeelka gacanta ku haayo, waalidiinta ujeediin, saddex qaadaa haysanaa saddexdeena. Waayeelka dadka gacanta ku haayo, walaalayaal, waalidiinta waxaa la sameeyaa habeenkii intay seexanin ka hor, sokor ha qabo yuu qabin, hooyo sokor ha qabto yay qabin, aabbe sokor ha qabo yuu qabin, maaragtay koob shaax camal ayaaba malabka loogu kariyaa, biyo qandacaal biyaa loo karkariyaa.
Markay maaragtay qandac caadi ay noqdaan oo karkar aysan ahayn, waxoogaa sii qaboobayin, malabka biyaha karkarka ugu dilaa. Biyaha markii aa karisid, bakeeriga aa kusoo shubtid, in yaroo xoogaa markuu yaalo 3 daq 4 daq camal oo kulkii ka baxo, qaadaa loogu qasaa, dhag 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 dhag, waa la siiyaa waalidka habeenkii markay sii seexanayeen. Insulintooda iyo maaragtay jirkooda inuu isku dheelitirnaado, sokortooda, glucose-ka, waxaasoo dhan, influensaha maaragtay iyo caabuqyada, waxaasoo dhan ayuu maaragtay ka hor istaagaa, difaacu kor ugu qaada. Qof kastoo weynuu maaragtay mas-uul ahoo waalid gacanta ku haayo, walaalayaalow, aad iyo aad maaragtay waalidka ha loogu warqabo, aad ha looga warqabo. Muuqaaladeyda laba haddii aan ku sheegin, midka saddexaad waa ku sheegaa. Waalidka in maaragtay in la ogaado u baahan yahay. Keliya ma ahan cuntaa ka dharjinooya ama waa ogahay, waa ka warqabaa, waa ila noolyihin. Waalidiinta iyadoo dadka la nool qaarkood ayay baaba'aan oy dhibaato iyo xog ogaal ahaan iyadoo loo ahayn ay u baaba'aan oo aan laga warqabin biyo cabkooda, musqul fadhiisigooda, nadaafadooda. Maaragta waalidkaa laga duceystay insha Allah. Haddii aad doonaysid adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Wallaahi macnaha qofkii wax u dardaaran la dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa: Ilaahay xasuuso waqti walbo. Labo, waalidiintaada haddii ay nool yihiin si fiican uga duceyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxuu ahaay maalintii kale waaye muuqaalkan. Waxaan qadadeena ay tahay malaay iyo bariisaan ku qadayn rabnaa. Alxamdulilah, dadkaan haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana ma aragtay caqligii ay uga faa'iidaysan lahaayeen oo ay ku samaysan lahaayeen Ilaahay hana wada tuso. Dad badan cuntadii iyadoo u taalay ka halaawdaa. Bocorkaas qayb suugo ahaanaan u samayn doonaa oo suugo gooni ahaan ka sameynaa. Maaragtay yaanyada ujeedi, yaanyada aan soo jaranayni waaye yaanyadeeni. Taas cagaarta oo sabalsaanta iyo yariista isku jirto qudaar ahaan u jarjari doonaa iyada iyo qajaarka. Wax walba gacantaada ku abuuro waaye. Qajaarka ujeediin, dad badan waxay soo qoreen: "Ciimo dhulka aa haysatiin." Dhul la egaa haystaa, mana beerto. Beero waxaad ka dambeeya fadhiga ka kac. Bariiskaasaan maaragtay karsan rabnaa. Barbarooniga, xawaajiyaasha, hee cid aanu sharxaayo qof maaragtay Soomaaliyeedoo aan bariis si loo kariyo u sharxaayo ma jirto, laakiin waxaa aniga jeclahay miiska alaabtaasoo dhan saas inay diyaar ugu ahaato. Maaragtay halkaas waxaan ku haystaa aniis, waxaan ku haystaa dhagayaraheeni caadiga ahaa ama qorofol, waxaan ku haystaa geedkaas waxaa la yidhaahaa luqadda oo Finishkan, muuqaalna waa kasoo sameeyey qofkii rabo inuu caleentaas, macnaha bariiskan rabaa inaan ku daro. Yaanyadeenii waa ujeediin, basal gaduudan doorkaan haystana, liin dhanaan, muxuu ahaay barbarooni, ee mid walbaba dhinacay tahay. Baradhaa weli ii dhiman inaan soo faago oo maaragtay aan kasoo baxsado. Weli ma soo gashanin guriga oo dhulkaa lagu ilaalinoyaa intii maaragtay barafka markuu soo dhadhow yahay camal meelahaas. Sanadkii hore iyo sanadkan way kala duwan yihiin. Sanadkii hore kuleelka maaragtay soo degdegay, sanadkan qabowgaa daahay. Cimilada iyo beera abuurooga waa noocaas. Wax badan ayaan baranay sidaan ugu soo guurnay baadiyahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii cimilada sanadkii lasoo dhaafay barafka markuu da'ayay uu soo gaaray ilaa bisha maaragtay Abriil, waxaa la sameeyaa baradhada waa la daahinaa. Ujeedin had baradhadii waa godka waa lagu daahinaa oo waxaa laga bixinaa bishaan September aakhirkeeda. Haddii sanadkii markii ciyow barafka inuu dhammaado bisha saddexaad oo kale barafka dhulka uu ka dhammaado, intuu barafka jirayna kuleel kuleel camal uu ahaa, ciyow bisha Agostaba waa la bixinaa, sidii shalay lagu sidii sanadkii hore oo kale. Bariiska ujeediina saxankan Madaale igu soo orod ma aha. Saxankan Madaale waxaan ku dhahay inta waddanka aan joogo waa haysanaa meeqa meeqa meeqa, dhowr iyo toban sano waaye. Saasaa marka cuntadii intuu bartay kariski uu dabkii maaragtay ka dhergay uu wuxuu yiri: "Dhaga adeeg anaa dhameeyey, wax aan ka naxaayo iyo wax kaleenta ma jirto. Waxaa igu soo shubtiin waan karin aqaanaa." Doolshada waaweyn oo meelaha lagu dhex karinayo eeda lay ku sameeya. Bariiska maaragtay, soorta, hilibka wax kuma dhagaayo. Mujeedeen salka inaa idin tusaayo kuma dhagaayo. Ma jeceshihiin marka waalal noocaas oo kaleento oo mar walba asaga le waalkaas aa kusoo noqnoqsanaysiin oo yani inaa bedeshid aa ogoleen? Digsiyo waa haysataa, weelal kaleento saasoo kale foornada la geli waa haysataa, laakiin ma jeceshahay inaa mid kusoo noqnoqotid? Anaga aadan u jecelnahay saxankaan. Maxamed hadduu cunto karinaa, isaga ku karinaa. Ana haddaan karinaa, isaga le ku karinaa. Ilmaha hadday doolasho sameynaa, isaga le ku sameynaa. Aadan oga helnaa. Wajeedin marka qajaarkii iyo maaragtay yaanyadii, barbarooyigii, ansalaatadii. Wow, yaa Tallaabsatay oo tagtay ma ahayd wixii la dhihi jiray. Marka alxamdulilah, qof walba isku totoosnow. Annaga waa u badannahay malaayga. Dadkii nala socday oo ka warqabo, hilibka maaragta gaduudan aad uma isticmaalno. Haddana annagoo maaragta gadooyna xataa calooleyda, beerka, muxuu ahaa, beeryaraha oon labahaasaan aad uga isticmaalnaa iyo kilyaha. Hilibka asiga laftirkiisa marmar isbuucii hal mar waan soo gelinaa, laakiin lagama yaabo inaan maalin kasto aan cunno. Horeyna waan u ahaan jirnay, haddana waa nahay. Qofkii rabo oo naga soo dalbado asoo xalaal ah oo organic ah waa u geynaa. Oo maasha Allah, meeshaan dhulka aan ku dhex noolnaho Ilaahay uuna keenay, subxaan Allah, xoolo iyo dhir aa garkaas ah. Marka insha Allah soo dhawaada channelka, subscribe noo saara walaalayaal, muuqaalada noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Muuqaalkane waxaan jeclaystay intaan inaan kusoo afmeero oo sii soconaa oo wax badanaan idiin duuba, laakiin insha Allah muuqaalada soo socdo ayaa ku daawan doontaan. Saxamadii uniformkane waa kuwaasa abaay, saxamadan uniformka alisoo dhaa mogta, ayagoo godan iyo ayagoo ballaaran. Waa mid ansalaatada ku shub, midna maaragta bariiska iyo malaayga. Wuu